Halkan ku caddaynaya inaan aad iyo aad uga xunnahay qaabdarrada ay maxay ahayd xubnaha ka maqnaanaya maalinta arrin muhiim oo jiro ay ku dhaqmayaan. Waddankan waanu u dhaaranay, shacbigan dhammaanaya ee killing fields ama beerihii lagu dhameeyey dadka, waxay killing fields yidhaahdaan. Waxa weeye qaar dayaaradaha dhammaynaya, qaar qarax baa dhammaynaya, dhaqaalihii waddankaa burburaya oo maalin walba wixii dib loo dhisay la burburinayaa. Shacbigii moralkii baa laga dilay, meel walba isbaaraa jirta, kalluunkii baa badda lagu celinaya wax iibsada marka la waayo. In laga xidho maanta baarlamaanka sababtoo ah kooram la'aan, iyadoo uu ajandaha amnigu ku jiro, aad iyo aad baan uga xunnahay. Mas-uuliyadda amniga waxaan caddaynaynaa inay dad leeyihiin, dadkaa waa in lagula xisaabtamaa, waa inay mas-uuliyaddaa cidi qaadaa amniga. Dadkii wuu dhammaaday, waxaanu u dhaarannay shacbiga difaaciisa iyo diinta iyo dalka. Saasaan ku soo jaraya hadalkayga. Aad iyo aad iyo aad anigoo uga xun waxaan maanta ka dhacay baarlamaanka. Wasiirada ka maqnaaday golaha ee 50-ka ku dhow, mas-uuliyad baa ka saaran ummadda. Laba golay weliba ku jiraan, inay ka maqnaadaan may ahayn.
Dhiiggii dadkii Soomaaliyeed ee qaraxyadu dileen, ee argagixisadu ay laysay, ee waddooyinka qaraxyadii ka dhacay waddooyinka ku teedsan meesha golaha shacabka ku yaallo, annagoo ka soo tallaabsannay burburkii dhismayaashii ganacsi ee goobahaas ku yaallay, baabuurteennu ka soo tallaabsatay, nimid golaha shacabka dadka Soomaaliyeed wakiil u ah, sidaan sheeganno wakiilada dadka Soomaaliyeed ah oo ka turjumaya dhibaatooyinkii waxa haysta, in maantay markii aan golaha nimid xildhibaanada ajanduhu uu ahaa dastuur ayaa la yidhi ajanduhu ha noqda, iyadoo dalka dhibaatooyinkaasoo badan ka jiraan. Waxaan annagoo 20 xildhibaan ku dhow gudbinnay mooshin ajandaha lagu darayo dastuurku sidiisa ugu jiro, lagu darayo in amniga dalka ee xumaaday, amni darrada jirta, in yacni lagu daro ajandaha. Waxaa dhacday in golihii xukuumadda oo 60 xildhibaan ku dhow in afar keliya ay ka timaado, ayagana aan u malaynayo inay safriintu gaarin ah ka baaqashada in laga baajiyo fadhiga golaha shacabka. Waxaa ka sii ayaan daran in guddoonka golaha shacabka oo sugi jiray ilaa kowda si kooramku u buuxsamo markay danaynayaan ayagoo ajandaha, in 11-kii 5 saacadood asagoo hal saac u jooga, 4 saac bay yimaadeen. Shantii saac markay ahayd oo hal saac keliya ay joogaan oo ay dhiman tahay dhowr iyo toban xildhibaan oo weliba soo galay intuu hadlayey, qaarna waddada ku soo jireen, in uu sugi waayey baarlamaankii fadhigiisii maantay lagu ballansanaana uu sidaasi ku xidho.
Maanta waxaa noola soo diray ajendo ku saabsan dastuurka. Runtii inkastuu dastuurka dalkan muhiim u yahay, laakiin waxaa ka muhiimsan nafteena bini aadanka, gaar ahaan nafteena Soomaaliyeed oo muhiim gaara aan runtii noogu fadhido, maadaama dadkii aan matalayna ay yihiin bannaankan ay joogaan, golahana ay fursad u helin inaan dadkaas u hadalno oo qaraxyadan faraha badan ay ku socdo ee maalin walba dadkeena lagu leynayo, ee annagoo mas-uuliyiin aan jidadka qaarkood aana mari karin, ee qaraxyada inay soo maraan, ee meeshii ay doonaan ay ku qarxaan, 10, 15, 50, 20, maalin walba inay dhimato, maalintii la rabana loo tacsiyey, maalintaan doon la rabinna aan tacsiye xataa aan loo quurin. Arrintaas arrin runtiina qabata maaha. Labadaas sano aan joognay waxaan fursad siinaynay in xukuumadda ay wax iska beddesho.